Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in aysan bannaaneen in qof muslima la gaalaysiiyo kadib war-saxaafadeed ay maanta soo saareen. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa kulankii ay Muqdisho ku yeesheen culimaadudiinkan inooga qaybgalay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Shirkan jaraa'id maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku qabteen mas-uuliyiinta hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa waxay si kulul ugu cambaareeyeen koox la magac baxday Al Saaciduun Bilxaqi oo ka dhisan waddankaasi Masar, islamarkaana bilaabay inay gaaleysiyaan, sida ay sheegeen hay-adda culammada Soomaaliyeed, dadka muslimka, taasna ay kasoo horjeedaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culammada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in kooxdani ay ka sugayeen inay ka qayb qaadanayaan dadka abaaruhu ay ku galaafteen qeybo ka mid ah gobolada waddanka Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay fikirka ay aaminsan yihiin inuu yahay mid ka baxsan diinta Islaamka, isagoona sheegay in dadkan ay isugu jiraan Carab iyo Soomaali.
Marka waxaan rabnaa inaan fahmno jamaacadaas waxa dadka ay ugu yeerayso ama mabda ay fidinayso. Waxaa weeyaan waa mabda ku dhisan gaalaysiin, dadka la gaalaysiinayo. Saa maqlayseen, dadka oo dhan waa dad gaalo noqday, diintii ka ridoobay, hadda u baahan in islaamka iyo shahaadateynka iyo tawxiidka mar cusub loo laqino ama loogu yeero. Arrinkaas runtii meelka dhac weyn ayuu ku yahay diinta islaamka, ayuu ku yahay shacabka muslimiinta Soomaaliyeed.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee ka socotay hay-adda culammada Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay waxa ay ka aaminsan yihiin kooxdani.
In dadka fikirka takfiiriga ay qaateen inay ka laabtaan waa ugu baaqaynaa. In ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibka haysto aysan qayb ka naqanin na waa ugu baaqaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaynaa dad muslima waaye, shacban wa xukuumatan dad islaama waaye. Maadaama dad islaama ay yihiin, inay isku duubnaadaan, kuwa caqiidada ka faragelinayana ayna dheg u raacdhicin, aanayna ku khaldamin.
Man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa. Qof walaalkiis ku yidhi yaa kaafir, war gaalo, faqad baa'a biha axaduhuma, labadooda midka lagu yiri iyo midka yiri midaa un la naqana. Fain kaana kama kaan kama qaal wa ilaa rajacat calayh. Haddii uu yahay qofka gaalnimada lagu sifeeyey gaal uu yahay, haddii waaba yahay, hadduu ahaa waayo qofka yiri oo yiri gaal waayo hebel, asigay kusoo noqoya, macnaha asigaa gaal noqonaya.
Nimankan takfiir horta nimankan waa nimankaan u naqaynay alhijra wa takfiir, nimankii dadka gaalaysiin jiray, dhihi jiray annaga mooyaane inta kaleo dhan waa muslim. Waa shabaabkeennan oon hadda qoryo wadanin. Xagga caqiidada shabaabka waxba kuma kala duwana, yacni keligannaa muslina, keligannaa diinta fahmayna, intiina kale waxaa tihiin lama arko. Horta macnuhu saas u fahma.
Dhibaatooyinka gaalaysiinta ummaddu ay leedahan rabaa inaan waxay ka taabto. Caqiida ahaan Sheekh Nuura baa ugu dambeeya, waad maqlayseenba, oo diintii oo dhan baaba la taxriifinaya. Waxaa la yaab leh taxriifkeeda waxaa ka mid ahay inta hadda sheikhu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax ayaa lagu yidhi, Allah yarxamuhum, culummadaas waxaa lamid aheeday takfiirku ilaa hadda ma bilaabanoo wuxuu bilowday saxaabada nebigoo joogta sala allahu calayhi wasalam. Nabigaaba ka digayo, asagaaba aflagaada lagu bilaabay. Imaamkii takfiirku nabigoo aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi: "Icdil yaa Maxamed fa innaka lam tacdil." War Maxamed oo cadaalad sameeye, cadaaladda waad ka tagtay. Bal dhiiridaas fiiri, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in la yidhahdo cadaalad mihida, cadaalad sameey, halkaasay kasoo bilaabatay.
Gabagabadii shirka jaraa'id waxaa laga soo saaray bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey Sheekh Muuse.
In kooxdaas ka mid tahay kooxihii qaatay fikirka takfiirka oo ka unkamay lixdameeyadii xabsiyada dalka Masar, uuna hogaaminayay ninka la yidhaahdo Shukri Mustafa, oo asaga iyo kooxdiisa loo tiriyey dilkii Sheikh Doctor Maxamed Xuseen Aldahabi markuu sanadku ahaa 1977-kii. Labo, fakarkan wuxuu ku salaysan yahay gaalaysiinta Dadka muslimiinta ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.